بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeenii hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan ku dul istaagnay baabu aldikr waadducaa, safxada 60, raqam 2. Waqaala, nabiga wuxuu yidhi: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda, midda ugu wanaagsan istikfaarta oo hogaamiyaha u ah istikfaarta, an yaquula alcabdu, addoonka inuu yidhaahdo weeye: Allaahumma, Ilaahayow, anta Rabbii, waxaa tahay rabbigayga, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Khalaqtanii, Ilaahayow, waad ii abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay, wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaaga ayaan ku taaganahay, wa wacdika, iyo ballankaaga, ma statactu, intaan karo. Acuudu bika, Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxa aan sameeyey sharteeda. Abuu'u laka, Ilaahayow, waxaan kuu qirayaa, binicmatika calaya, barwaaqada ii barwaaqaysay, wa abuu'u, Ilaahayow, waxaan qirayaa oo aanan inkireen, bidenbihi, dembigeyga. Fakhfir lii, Ilaahayow, ii dhaaf, innahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Man qaalahaa, ruuxii yidhaahda ducada istikfaarta, sayid listikfaar, man qaalahaa, ruuxii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waa baraysanayo, muuqinan, xaaluu yahay mid yaqiinsan, bihaa, sayidulistikfaarka la soo sheegay, ducada kelimaadka la soo sheegay, qofkii yidhaahda asagoo yaqiinsan oo famaata, geeriyooda, min nawmihi, min yowmihi, maalinkiisaas dhinta, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waman qaalahaa, ruuxii yidhaahda kelimaadka la soo sheegay oo sayidulistikfaar, xiina yumsi, markii uu galabaysanayo, muuqinan, xaaluu yahay mid yaqiinsan, bihaa, kelimaadka, oo famaata, geeriyooda, min leylatihi, habeenkiisa oo dhinta ta yidhaahdo, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Waxaan ku soo guda jirnay baabkii dikriga. Waan hore u sheegnaa, dikru yuquut alquluub, qalbiga meesha uu ka quuto, uu ka kobco, uu ka noolaado, waxaa weeye dikriga, xuska Allah tabaaraka wa tacaala. Qofba qofkuu ka dikri badan yahay, ka xus badan yahay, Ilaahay waa ugu dhow yahay. Waana xisnun xasiin, dhufays adag weeye. Qofka difaac adag buu xidhanayaa qofka dikriga badan. Waxaan ku dul istaagna marka raqam 2, sayid listikfaar, duca loo bixiyey sayid listikfaar. Istikfaarta iyo dembi dhaafka inta siyaq iyo qaabab oo ay ka sugnaatay nabiga sala allahu calayh wasalam, midda ugu sarraysa oo hoggaaminta haysata istikfaarta ducooyinka loogu talagalay waa ducadan. Saa darteed waxaa loo baxshay sayid listikfaar. Sababaha loogu bixiyey sayid listikfaarna waxaa weeye, waxay kulansanaysaa gaayat altadaruci waliltijaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala, meesha ugu dambaysay tadaruc, isku dullayn iyo isku dhiibid Allah tabaaraka wa tacaala. Sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda, an yaquula alcabdu, addoonku waa inuu yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, anta Rabbii, rabbigaygaa tahay. Iqraar birububiya, laa ilaaha ilaa anta, axad xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooye. Khalaqtanii, Ilaahay waad ii abuurtay.
Wa ana cabduk, aniguna addoonkaagaan ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, waxaana ku taagnaanayaa oon ku sugnaanayaa ballankaaga aan kaa qaaday intaan kari karo. Waxaa kaloo ku jirta mucaahada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa u ballan qaadaysid inaad ku taagnaanaysid ballankii Allah oo aad ka qaaday, oo inaad caabuddo, inaad towxiidka la timaaddo, towxiid aluluhiya, towxiid alrububiya, Ilaahay keligii inaad caabuddo oo axad kale cibaadadaada la wadaajin, inaad waajibaadka gudato. Waa ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cahdigii dhammaanteen aan Ilaahay subxaana wa tacaala naga doonaya inaan fulinno wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u ballan qaadaysaa inaad fulinayso. Ilaahayu isma beddelin, Ilaahayu kama iilanayo inaan ku rumaysanahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, maxaa ku dambeeya? Ma statactu, intaan kari karo. Mararka qaarkood waxaa jirta qofkii shaydaan iyo naf baa wax la leh, wax ka qaldamaya, wax awooddiisa ka baxsan baa ku dhacaya, laakiin waxaa laga doonaya qofka mu'minka intii uu kari karo inuu ku taagnaado ballankii Allah tabaaraka wa tacala uu ka qaado. Acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min shari ma sanactu, waxa aan sameeyey sharteeda. Maadan masdariye wey, min shari samci wey, waa laga soo dhalaalinaya. Qofka markii uu shar sameeyo, shartaas waxay leedahay nataa'ij ka soo baxaya oo qofka ku mudanayo ciqaab iyo qadab ullahi wa sakhatih. Qofka marka waa qaldamaya, qalad inuu ka dhaco waa shay tabiiciya. Marka qaladkaa ka dhacay qofka in lagu ciqaabo sharta ayaa maaragtay qofku Ilaahay ka magangelaya. Sababta waxaa weeye dunuubta qofka waa halaajinaysaa haddaysan toobad deg deg aan laga daba keenin. Marka acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharteeda. Dembi waan galaye, Ilaahayow aahaarta iyo nataa'ijka ka dhalanaysa ha igu ciqaabin. Marka toobadkeen baa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato. Abuu'u laka, Ilaahayow waxaan kuu qiraya, binicmatika, nicmadaada, calaya, dusheeda aad iigu nicmaysa. Ducadan waxay sayidulistikfaar ku noqotay nicmooyinkii addoonku wuxuu qiranayaa Ilaahay fadliga uu ku leeyahay, nicmada iyo galadda lilmuncimi jala jalaaluh, ictiraaf binnicam. Waana waxaa weeye khuluq cadiim wey qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii loo galo uu u qirto. Ilaahay nicmadaadan kuu qiraya. Ducada marka dheedheel kuma noqon sayidulistikfaar, waxay kulansanaysaa macaani cadiima waaweyn. Abuu'u laka, Ilaahayow waxaan kuu qiraya, binicmatika, nicmadaada, calaya, dushaydaadu nicmaysay. Wa abuu'u, waxaan kaloo qirayaa, bidenbii, dembigayga, ee fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf. Allahu akbar. Qofka dembi waa ku dhacaya, laakiin dembigii uu ku dhacay inuu qirsan yahay inuu qalad ahaa, Ilaahayna dembi dhaaf uu ka weydiisto, waa ducaa cadiim wey sayidulistikfaar. Qofka mu'minka laga doonaya mar walbo subax iyo galabbo inuu ku duceyso dikriga. Faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf. Inahu shanii laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, dunuubta ma dhaafaan, ilaa anta, adiga maahane, axad kaloo dhaafa dembi ma jiro. Yacniida waxaa weeye gaayat alistislaam waalkhuduuc lilah. Ilaahay uu meel kale uma socdo. Ilahu adaan isu kaa dhiibay, Ilaahayow dembigayga dhaaf, axad kaloo ii dhaafaya ma lahan, meel kale aan u noqonaya ma jiro, Ilaahayow ii dhaaf. Natiijada marka maxay noqotay? Ducadan qof ka akhrista muxuu helayaa? Nebigu wuxuu yidhi: man qaalahaa, qofkii kelimaadkaas dhaha oo sayidulistikfaarkaan sheegnay, xiina yusbixu, markii uu waaberaysanayo, muuqinan, xaaluu yahay mid yaqiinsan, bihaa, kelimaadkii. Shardigaa la socda, fiir. Waxaa dhici karta qofka inuu kelimaadkii ku dhawaaqayo laakiin uusan yaqiinsanayn. Kelimaddii towxiidku ku dhawaaqaya laakiin ma yaqiinsana, si dhaba uma rumaysan. Qofkaa shardigaasuu ku baxaya. Qofka marka kelimaddan ku dhawaaqaya, tadarucaas iyo tadallulkaas macnaheedana uu fahmayo, Ouna rumaysan yahay, Ilaahna uu sidaa iskugu dhiibay, haddii subaxii inta dhahay ducadaa oo tiisa u timaado soo yaqiinsan, ahlu janno wey. Galabtina sidoo kale wey, hadduu inta dhaho geeridii wakhtigii u yimaado soo yaqiinsan, ahlu janno wey. Man qaalahaa, qofkii yidhaahdo kelimaadka, xiina yusbixu, markii uu waa baraysanayo, muuqinan xaaluu yahay mid yaqiinsan, bihaa kelimaadkii. Markaad akhrinayso ducada iyo dikriga, waxaa la rabaa qalbigaaga inuu soo xaadiriso, inaad daldasho inta tiraahdo iska tuurto, Ilaahay aqbali mayo. Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin lah. Ilaahay qalbi maqan waxba kama aqbalo. Waxaa la rabaa markaad ducaysanayso laba xataa daqiiqa ahaatee, hal daqiiqa ahaatee, qalbigaaga soo xaadira. Cadamat ullahi jala jalaaluh, inaad si dhaba Ilaahay ugu baahan tahay, Ilaahay subxana wa tacala wax u weydiiso. Dadka qaarkood markay ducaysanayaan saasuu leeyahay, waxaad mooddaa qof dharagsan. Waxaa la rabaa tadallul, khuduuc, Ilaahay subxana wa tacala la isku duleeyo. Salafu saalix waxay dhihi jireen, khalawaadka iyo meelaha goonida markaan joogno oo Ilaahay aan baryeenno, dadka haddayna arki lahaayeen waxay nagu tiri lahaayeen dad waalwaalan. Allahu akbar. Ilinta ka daadanayso, tadaruca iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uu iskugu duleynaya. Haddaad rabto inaad ogaato xaaladaada dhabtaa, dadka ayagoo kuu jeedaan waa ooyi kartaa, dadka ayagoo ku arkayaan waa wax wanaagsan waa arki karaan. Xaqiiqda dhabta haddaad rabto inaad ogaato iimaankaaga, hal laka khalawaat maca Allah? Si gooniya cid ayadiisan ku arkeen Ilaahay ma la koodaa? Ma barisaa? Baahidaada muu sheegataa? Dhib yar haddaad dareento Ilaahay muu carartaa? Haddaad culays dareento Ilaahay subxaana wa tacaala muu sheegataa? Mase waxaa tahay qof mustaqni oo baryada ku yarta? Xaalkaa isku qiimay. Waman qaalahaa, qofkii yidhaahdo kelimaadka, xiina yumsii, markii uu galabaysanayo, muuqinan xaaluu yahay mid yaqiinsan kelimaadkii, oo famaata min leylatihi, habeenkiisa dhinta, habeenkiiyaa nafti ka baxda inta kelimaadkaa dhahay, dakhala aljanna, sidaasuu janna ku mudanaya qofkii. Haddaba ducadan ducaa cadiim, duca yar maaha. Waxaa nasiib darraa marka qof muslima oo ducadan aanan xifdisnayn ama xifdisan oo aanan dhaqan gelinayn oo aan ku ducaysanayn, nasiib darro. Waa xijaab cadiim. Nabiga sala Allahu alay wasalam aa ku ducaysan jiray dikriga fi الصباح والمساء. رقم 3، وقال nabiga wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markii uu waa baraysanayo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fi lyowmi, maalintii qofkii yidhaahda, 100 mara, 100 mar, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, cadla 10 riqaabin, 10 qoor oo la xoreeyo ajirkeedoo kale. Qooro dad ayaa laga wadaa, qoorta dadka addoommaha la xoreeyo ajirka laga helayo, 10 qofood ajirkooda in u dhigantuu helaya qofkii 100 mar yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Wakutiba lahu, waxaana loo qorayaa, 100 xasana, 100 xasano. Wamuxiyat canhu, waxaana laga tirayaa, 100 sayi'a, 100 dembi. Wa kaanat lahu, waxayna u ahaanaysaa, xirzan, difaac, min ashaytaani, shaytaankii laga difaacayo, yowmahu dalika, maalinkaas, xataa yumsii, ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti axadun, qofna lama yimaado, biafdala, wax ka sarreeya, ka fadlisan, mima jaa'a bihi, wixii uu la yimid oo dikrigii ah 100kii mar la dhahayo, ilaa rajulun, nin mooye ama ruux, camila, sameeyey, akara minhu, wax ka badan. Dikrigaanna waxaa weeye qofka markuu waa baraysanayo inuu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mar inuu yidhaahdo. Ajir wuxuu helayaa 10 qofood uu xoreeyo addoommaha, ajirka uu ka heli lahaa. Wuxuu kalaa loo qorayaa 100 xasana ajir. Waxaa kaloo laga tirayaa 100 dembi. Maa akara dunuubana, maa akara dunuubana. Dembiyada aan gelayno tiro badana, baahida aan u qabno in mar walba nala dhaqo, ma axwajana ilaa dalik. Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Wamuxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembiyaa laga tirtiraya. Intaa kuma ekee, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan, shaydaankiina waa laga difaaca looga dhigaya. Shaydaan waxba kaa qaadi maayo. Waxaa shaydaanka nagu salliday oo imtixaanka ina haysta oo maalin walba suu raba naga yeelayo shaydaanka, difaacii aan isaga difaaci lahayn ayaan jirin, markaasuu soo raba naga yeelaya. Wa kaanat lahu, waxayna u ahaanaysaa kelimaadkaas, xirzan min ashaytaani, difaac shaydaanka laga difaacay, yowmahu dalik, maalinkaas difaacaas waqti uu leeyahy, xataa yumsii, ilaa uu galabaysto. Xagga darajada waa tanaa. Walam ya'ti axadun, ruuxna lama yimaado, biafdala, wax ka sarreeya, mima jaa bihi, wuxuu la yimid qofkii ducada akhrista 100-ka mar, ilaa rajulun, nin mooye, camila, sameeya, akara minhu, wax ka badan. Raqam 4. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yadcuu mid barya xiina yusbixu, markuu waa baraysanaya ku ducaysta, wa xiina yumsii, markii uu galabaysanayana ku ducaysta ayuu ahay, bihadihi dacawaati, baryooyinkan: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi اdunya walaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaay waahlii wamaali, allahuma astur cawraati waamin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaali wamin fawqii, waacuudu bicadamatika an ugtaala min taxtii. Ducooyinkan haddaan xusayno, nabiga sala allahu calayh wasalam subaxiina waa ku ducaysan jiray, galabkiina waa ku ducaysan jiray, mana ka tegi jirin marnaba. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan, dikri aad u qiimo badan wey. Haddaad maqli jirtay xijaab, waa ducadan wey. Inta jiho oo bini aadamka ka sarraysa waxay dhahaan aljihaatu sita: horay, gadaal, midig, bidix. Inta meeqo? Kor, hoos, meeqo jiho wa? Lixdaa jiho oo bini aadamka ku hareeraysa ayaa ducadan iyo dikrigaa nabiga iskaga xijaabaya inaysan waxba ka soo gaarin. Xijaab ka adag oo ka khayr badan oo ka barako badan ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka barayso intaa inuu kaa ilaaliyo. Haddaba marka qofkii rabo inuu badbaado, khatarta uu ka badbaado, haddana aanan ducadan isku xijaabayn iyo dikrigan, ka warramo, lagana yaabo inuu khataro badan uu la kulmayo. Khatar hore ugu imaan karta, gadaal ugu imaan karta, maalkiisa ku imaan karta, ilmihiisa ku imaan karta, haddana aanan isxijaabin, khatar wey. Nabiga marka sala allahu calayh wasalam ducadan kamaba tegi jirinba marnaba. Ducada marka aan fasirno dikriga. Wa kaana nabiga waxa uu ahaa yadcuu mid barya xiina yusbixu, markuu waa baraysanaya ducadan ayuu ku baryi jiray Ilaahay, wa xiina yumsii, markuu galabaysanayo, bi haadihi dacawaati, baryooyinkan: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, nabadgeliyo, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiro. Allaahumma, Ilaahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, iyo walcaafiyata, nabadgeliyo, fii diini, diinteeda la ii nabadgeliyo, wa dunyaayi, iyo adduunyadayda, iyo wa ahlii, qoyskayga, iyo wa maali, hantidayda. Allaahumma, Ilaahayow, ustur cawraatii, ceebaheeda astur, ceebahayga Ilaahayow astur, wa aamin, Ilaahayow nabadgeli, rawcaatii, argagaxeega, Ilaahayow argagaxayga ilaali.
Allaahuma Ilaahayow, ixfadnii, iga ilaali, min bayni yadaya, hortayda sharta Ilaahayow iga ilaali, iga xifdi, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, korna Ilaahayow iga ilaali. Wa acuudu bika bicadamatika, Ilaahayow waxaa magangelayaa weyninkaaga, an ughtaala, in la iga dhakro, min taxtii, hoos. Ma acdama hada adducaa wama aqala man yafcaluhu waman yaqra'uhu. Alla weyni badanaa ducadan, dadka samaynayana yaraan badanaa. Khatar baan ku noolnahay. Jidkaadoo iska maraya cadow jidkuu geli karaa, qaraxaa la kulmi kartaa, khatar kalaa la kulmi kartaa. Haddii marka aadan difaac lahayn, aadan xijaab lahayn, oo aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa xarig uusan kuu jirin, hadda see u noolaan kartaa? Waa khatar wey. Ducadan aan wada xifdinno, ilmaha xifdisiinno, dumarka iyo qoysaskana ha la baro. Waa ducaa cadiim. Wa kaana nabiga waxau ahaa yadcuu mid barya xiina yusbixu, markuu waabaraysanayo, waxiina yumsi, markuu galabaysanayo, bihaadihi dacawaati, ducooyinkan ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Allaahuma Ilaahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiyata, nabadgelyo, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiro. Ducadan waxay ka tagta malahan addunya aakhiro. Allaahuma Ilaahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, nabadgelyo, iyo walcaafiya, alcafwu cafis, iyo walcaafiyata, nabadgeliyo, fii diinii, diintayda, wa dunyaaya, iyo adduunyadayda, wa ahlii, qoyskayga, wa maali. Ahli waxaa soo hoosgelayaa xaaskaaga, carruurtaada, waalidkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, ayagu naftirkooda xijaabka ku jiraan. Wa ahlii, ehelkayga, iyo wamaalii, hantidayda. Meeqa hantiyaa burburaysa? Hantida ama waa kaa khasaare oo meel xuni maaragtay tijaaradii iyo ganacsiga inta gashay kaa baaba'e, ama laga yaaba cadow inuu kaa dhaco, ama laga yaabo wax kale inay ku dhacaan. Ayaga naftirkooda, hantida naftirkeeda xijaabay u baahanta. Adigana inaad isxijaabto, hantidaadana xijaabto. Allaahuma Ilaahayow astur, Ilaahayow astur cawraatii, ceebahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka baryo ceebtiisa inuu asturo, oo meelaha qaarkood Ilaahay uusan kugu ceebeen. Waxaad u baahantaa sitra Allah. Adigana waxaa lagaa rabaa qofka muslimka inaa asturto. Waxaa nasiib daraa dad inay shaqo ka dhigtaan dad inay ceebeeyaan. War ceeb ha la ii sheega maanta aan karbaashe, film yar aan ka sameeya maanta, video yare, clip yare. War qof aan karbaashe ha la ii sheego, qof ha la ii soo duubo. Laa ilaaha ila Allah. Risiqna ka raadinaya. Waxaa la rabaa Ilaah adiga inaad ka magan gasho ceebtaada in la faafiyo, qofka muslimkaana aad asturto. Man satara musliman satarahu Allah. Laakiin maanta cagsigeedaa jira. Qof baa wuxuu shaqo ka dhiganayaa dad inuu ceebeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka barisaa inuu ku asturo, adigana qofka muslimkaa astur. Waamin, Ilaahayow nabadgeli, rawcaatii, argagaxayga. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa wax ku argagaxiya, khatarta magaalada ku hareeraysan iyo meesha aad u socoto iyo meesha aad deggan tahay, wax walboo khatara oo kaaga imaan karo oo noocay rabta ahaatee, Ilaahay ayaa ka magangelaysaa. Ilaahay waa kaa ammaan siinaya. Qof xijaabanaad waa is xijaabta. Waxaan rabaa meesha inaan dul istaago. Qofka muslimka wuxuu Ilaahay ka magangelayaa in la argagixiyo. Qofka marka samaynaya, ka waran filimaan oo la yidhaahdo prank, qof wadda maraa jidka loo gelaa, wadnaha la caddayna, qofaaba qora lagu qabanayaaba, haye fadhiiso, istaag, waa lagu dilayaa, hay khataraa ku jirta, hay marka dambena waa kugu dhedheeleen. Wadnihi inta la caddeeyo, la gaduudiyo, la madoobeeyo, alle baa kugu dhedheelena. Dulm xaraam. Markaasaa laga yaaba inuu guri ka sii raajo qofkii muslimka, inta tarwiic almuslim, inta la argagixiyo. Meeshaana waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ku ducaysto: wa aamin rawcaati, Ilaahay argagax nabadgelya iga sii. Waxaa la rabaa in adigana Ilaahay ka magan gasho in lagu argagixiyo, dadka muslimiintana aada argagixin. Qofka shaqo ka dhiganaya ka hor qof inuu cabsiiyo keliya, hadhowna dhahayo prank-yaa kugu samaynaya.
Ciyaadan billah. Allaahuma Ilaahayow, ixfadnii, iga ilaali oo ilaali, min bayni yadaya, horraantayda, wa min khalfii, gadaashayda. Ilaahayow, cadow hore iga yimaadana ha i tusin, mid gadaal iga yimaadana ha i tusin. Wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, korkayga. Wa acuudu bicadamatika, Ilaahayow, waxaan magangelayaa weyninkaaga, an ughtaala, in la iga dhakro, min taxtii, hoostayda, cadow aadaan filayn. Ikhtiyaalka waxaa weeye wax uusan qofka filanayn, dhagar cadow inta hoos uga soo baxo u dhakro. Waacuudu bicadamatika, Ilaah waxaan magangelayaa weyninkaaga, an ughtaala, in la iga dhakro, min taxtii, hoostayda. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.